Inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah unbaan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay.
Siciid Deni waxa uu si toosa ugu dhawaaqay dagaalkii la filayey ayuu ku dhawaaqay, balse waxaa la isweydiinayaa dowladda federaalka ma kaga horreynaya, ma ka gacan horreynaya, mise isagaa laga gacan horreyn doonaa? Ilaa iyo waxaa la isu keenay saraakiishii Calmiskaad ee gobolka Bari difaaca kaga jirtay. Waxaa ka mid ah Jenaraal Indhayaraa ka mid ah ragga loo dirayo Jenaraal Jimcaale. Jenaraal Indhayare, ninkii tima jilic dadku u yaqaanaan, timaha jilicsanaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu dagaal la gelayo dowladda federaalka ah. Saraakiisha Puntland oo dhan ayuu isugu wacay. Waxa uu diyaarinayaa Siciid Deni in uu weeraro saraakiisha xoogga dalka ka tirsan ee ku sugan gudaha Puntland sida Garowe iyo Jenaraal Jimcaale oo u diyaar garoobay hadda. Baydhabana sida uu sheegay taliyo Shuute waxaa ka dhacay aargoosi iyo sidoo kale foolxumo. Dad ayuu sheegay in loo maxkamadaynayo shaqaaqooyin ay markaasi dad ay hore wax u dhex mareen ay kaga aargoosteen. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa fashilkii ugu weynaa dhex fadhiistay ciidamada Itoobiya ayuu Baydhabo ku raali gelinayaa. Maxay tahay maamuuska uu u sameeyey ciidamada Itoobiyaanka ah ee faragelinta ba'an ku hayay dalka muddada dheer? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay dagaal buu ku dhawaaqay Siciid Deni. Siciid Deni afku furtay. Khudbad dheer ayuu u jeediyey saraakiisha ciidamada Puntland oo dhan, ciidamadii Calmiskaad ka dagaalamayey, saraakiishii daraawiishta Puntland, saraakiishii booliska, saraakiishii asluubta, kuwii markaasi madaxtooyada, ciidamadii, wax Allah wixii saraakiil markaasi howlgab ahaa iyo wixii shaqaynayeyba hal meel buu isugu keenay. Qada sharaf weli waa markii ugu horreysay oo aan arkayo madaxweyne ciidamo iyo saraakiil qada sharaf u samaynaya oo sida shacabka, sidii dad shacaba oo kale markaasi xaflada la qabsanayo. Siciid Deni waxa uu si toosa ugu dhawaaqay dagaalkii la filayey ayuu ku dhawaaqay, balse waxaa la isweydiinayaa dowladda federaalka ma kaga horreynaya, ma ka gacan horreynaya, mise isagaa laga gacan horreyn doonaa? Jenaraal Jimcaale, sarkaalka hogaamiye ciidamada xoogga dalka ee markaasi degan xerada saldhigga Ligle oo wax dhowr kilomitir aan ka fogeyn degan madaxtooyada Puntland, ayuu Siciid Deni u hanjabayaa. Waxa uu sheegayaa saraakiil calooshoodu shaqaystayaal ah oo markaasi Puntland lagu furfurayo oo Puntland lagu burburinayo in ay joogaan gudaha magaalada Garowe, islamarkaasna Puntland ay dagaal xaq ah gelayso. Waa siduu hadalka u dhigaya. Waxa uu leeyahay Siciid Deni, dagaal xaq ah ayaan idinku hogaaminayaa, howlgal baa la qaadayaa. Ilaa iyo waxaa la isu keenay saraakiishii Calmiskaad ee gobolka Bari difaaca kaga jirtay. Waxaa ka mid ah Jenaraal Indhayaraa ka mid ah ragga loo dirayo Jenaraal Jimcaale. Jenaraal Indhayare, ninkii tima jilic dadku u yaqaanaan, timaha jilicsanaa, Jenaraal Indhayare, Indhayare la odhan jiray ee gobolka Sanaag ka soo jeeday, gobolka Sanaag Baran iyo Highland iyo Hadaaftimo iyo dhulkaa ka soo jeeday ayaa ka mida, iyo sidoo kale koox markaasi saraakiil boolis iyo daraawiish isugu jira. Jenaraal Indhayare Siciid Deni ma u soo qaban karaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale? Waa arrin xujo aad u adag weeyaan. Madaxweynaha Puntland baa waxa uu aad u dhaleeceeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu dhaleeceeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cali Wajiis oo aad isagu uga faallooda arrimaha dowladda, dhowaanna markaasi fariin dadweynaha u mariyey warbaahinta uu ku sheegayo ilaa iyo 2030-ka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la daayo oo aan markaasi doorasho iyo waxba la gelin, si shidaalku aan shidaalka iyo soo saarista iyo barwaaqada Soomaaliya ay gaadhayso aan looga qashqashaadin. Ninka la yidhaahdo Siciid Deni, Siciid Deni wuxuu leeyahay macnaha Sheekh Cali Wajiis waa Xasan Sheekh oo hadlayuu leeyahay. Xasan Sheekh baa fariinta usoo dhiibay. Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyona waa ku soo socdaa Xasan Sheekh buu ku leeyahay. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Saddexdii maalmood oo u dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ciidanka xooggu ay ka wadaan ayaa markaasi loo aanaynayaa Siciid Deni abaabulkiisa iyo degdega uu u soo kacay. Dowladda federaalku hadda cabsi cabsi weeyaan ciidanka xoogga. Siciid Deni horey buu u sheegay moogta ciidamada Gorgor 4 sano ka hor miyay ahayd mise 5 sano ka hor bay ahayd markuu lahaa waa niman aan naxariisan, waa niman aan naxin, waa niman masaska cuna, waa niman bahalaha cuna, hal mar bay afka ku gashanayaan markuu lahaa Gorgor iyo Harimcad iyo markuu ka cabanayay. Siciid Deni hadda waxaa u muuqda ciidamada Gorgor ee xoogga dalka oo aad loogu diyaarinayo gobolka Galgaduud, gaar ahaana duleedka Dhuusamareeb, islamarkaasna hubkoodii iyo saanadoodii ugu dambayn ay ka degeen markaasi Dhuusamareeb ay ka degeen, diyaaradaha Turkigu ay ka dejiyeen. Siciid Deni marka waxaa la tusay sidii Caydaruus Sabuudi, Caydaruus Subaydi ninkii la oran jiray ee Yaman laga soo eriyan jiray, Yaman ninkii laga soo eriyan jiray ee diyaaradaha lagu duqayn jiray ee baabuurtiisa la duqayn jiray ee haddana doonyaha kusoo baxsan jiray, sidii oo kale jidkii oo kale in uu hayo ayuu dareemayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin dhaqdhaqaaqyada ka socda Mudug iyo Galgaduud, horta koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo 2 sano ciidankii 21aad ee ilaa iyo gobolka Bari xukumi jiray, gobolka Bari ilaa iyo Hiiraan ciidankii xukumi jiray waa lagu diyaariyey sida markaasi qorshuhu uu yahay. Sidoo kale Dhuusamareeb ayaa waxaa maalmo kadib lagu soo gebagabayn doonaa usbuucan gudihiisa tababaro aad markaasi u cuslaa oo 2 sano ciidamada xoogga halkaa uga socday. Saraakiisha lagu arkayo safka Siciid Deni ayaa waxaa ka mid a Muumin Cabdi Shire, markaasi isagu xukuma hadda booliska Puntland, iyo sidoo kale Genaraal Indhayare, isagana Genaraal Indhayare Jimcaale oo isaga lama hayo, waa ninka laga tashanayo oo la rabo in dagaal lagu qaado. Baydhabana waxaa ka dhacay foolxumo, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, taliya Shuute, sida uu sheegay Baydhabo foolxumo ayaa ka dhacday. Dowladda federaalka ah hadda waxaa muuqanaysa in markaasi gacan adag ay ku soo rogtay magaalada Baydhabo ayaa guud ahaan waxaa la geliyey bandow ciidamada iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa iyo kooxihii mucaaradka ahaa ee badbaadada Koonfur Galbeed ayaa dibadda looga saaray. Genaraal Shuute oo markaasi shirka amniga ee guud ee taliyayaasha ciidamada oo dhan ay markaasi isugu yimaadeen, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha nabad sugidda iyo booliska iyo asluubta, ayaa waxa uu ku dhawaaqay foolxumadii ka dhacday haddiiba ay jiraan, inkasta oo falalkaasi aanay aada u badnayn, haddana waxa uu sheegay in dad ashkhaas gaar ah si gaara u weeraray ay jiraan oo hore wax ugu geystay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga, sawiradani waa wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ciidamadii Itoobiya ee AMISOMta ka tirsanaa ee Baydhabo joogay oo lagaga adkaaday siyaasad ahaan iyo military ahaanba ku jabay, saameyntoodii gudaha Soomaaliya ku jabay, ayuu Axmed Macalin Fiqi hadda maamuus iyo raaligelin iyo soo muujin u samaynaya. Waa arrin aad u la yaab le weeyaan. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhiggu war qoraala uu markaasi soo dhigay barihiisa bulshada in uu uga mahad celinayo doorka weyn ee ay ku leedahay Itoobiya ciidamada AUSSOMta, horena loo odhan jiray AMISOM. Balse waxaa isweydiin leh, xilligan xilligii ka horreeyey ciidamada Itoobiya waxay ahaayeen kuwii soo markaasi ka afduubtay magaalada Baydhabo Mukhtaar Robow oo markaasi madaxweyne u sharaxnaa. Saameyntoodu halkay gaadhay iyo sida ay ugu takrifalayaan, isla markaasna aanu sharciga AMISOM xataa aanay u hoggaansamin. Hadda oo dowladdu ay markaasi kaga adkaatay saamayntii Soomaaliya gudaha Soomaaliya siyaasad ahaan iyo military ahaan, ayaa waxaa la isweydiinaya waxa ku kalifay wasiir Axmed Macalin Fiqi inuu markaasi hadda buunbuunin u sameeyo ciidamada Itoobiya, inkasta oo la filayo dowladdu in ay si toosa ugala wareegto sektarka saddexaad amaba qaybta saddexaad ee AMISOM oo Itoobiya ka socda. Haddana hadda waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo aad u culus oo ay dowladda federaalku ay hogaaminayso Koonfur Galbeed guud ahaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.